الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Maanta waxaynu ka hadli doonaa Ismullaahi Almannaan, oo ah magacyada Ilaahay magacyada aan iyagana ugu jeclahay. Waa magac qariib ah, macnihiisa aan si fiican loo aqoonin, laakiin qiimo fara badan ku fadhiya. Almannaan wuxuu ka yimiday min alman, oo waxaa laga wadaa baa layidhi alcataa'u alkathiir, waa bixinta faraha badan leh, almutakarir ee soo noqnoqota, alladii taasoo yucti ibtidaa'an, allahaasoo wax ku bixiya bilaa sabab, yani addoonkiisu Ilaahay wuxuu wax ku siiyaa sabab la'aan. Wayucti qabla su'aal, wuxuuna siiyaa isagoon addoonku weydiisan. Wa axyaanan maca taqsiir, mararka qaar isagoo addoonkiisu gaabinayana Ilahay subxana watacaala addoonka wax waa siiyaa. Falmanaanu baa layidhi, manaan waxaa laga wadaa waa huwa aladii, waa allihii yafiidu nicamahu, nicamkiisu ay dhaafay, yani ay ka tan badanayeen, calaa cibaadihi, addoommadiisa, bilaa muqaabilin, maxay ahayde, muqaabil la'aan, walaa yastaxiquunaha biacmaalihim, oo aanay ku mutaysanayn. Macnaha nimcooyinkaa lagu siiyey maaha midaad ku mutaysatay acmaalaad adigu samaysay. Walaa yamunu calayhim, Ilaahay subxaanahu watacaala haddana uguma mamano sheegto addoommadiisa, oo Ilaahay subxana watacaala caafimaad buu ku siinaya, qoys wanaagsan buu kaa dhalinaya, islaamnimuu kugu dhaliyay. Waxaasoo dhan waa nicam waaweyn oo aynaan inagu Ilaahay subxana watacaala weydiisan. Farqiga u dhexeeya Manaan iyo magacyada Ilaahay ee kale sida Ismullahi Alcataa waxaa ka mid a, yani tusaale ahaan Alwahaab marka laga hadlayo, waa yucti bilaa muqaabil, waa Allaha bilaa muqaabil wax ku bixiya, yani adigoon muqaabil kaa sugaynin buu Ilaahay subxana watacaala wax kugu arsaaqaya. Alkariim oo kale uu soo micno dhowyay magacan, oo isaguna waxa weye yucti biciza wa sica, wuxuu kugu siinaya si cizi iyo sharafi ku jirto iyo ballaadhnin weliba, uu kuu badinaya, uu kuu ballaadhinaya. Almanaan sidoo kale isagu wuxuu noqonaya markaa micnihiisu saddex shay. Bal iminka u fiirsada fasirka magacan. Yuctiika qabla an tatlub, Ilaahay wuxuu ku siinayaa shayga adigoon weydiisan. Wayastamiru fi lcataa'i raqma taqsiirik, muxuu haye, cataagaaga iyo waxbixintaadaasina waxay soconaysaa xataa markaad gaabiska tahay. Wayuctiika maa yuslixuk, wuxuuna ku islaaxinayaa. Wayuctiika, wuxuu ku siinayaa, maa yuslixuka, wixii ku hagaajinaya, laa maa tashtahiihi faqad, maaha waxa aad adigu doonaysay, yani aad rabaysay maaha. Okay, saddexda yani wax ku hagaajinaya oo noloshaada u fiican oo kuu wanaagsan buu ku siinaya. Wixii shahwadaadii rabitaankaaga nafnimo ay doonayeen Ilaahay kuma siinayo. Ilahay wuxuu garanaya waxa adiga kuu fiican, waxa hadhow kuu fiicnaan doona, waxa imika kuu wanaagsan. Fa idan wuxuu ku siinaya wixii munaasib noloshaada ku ah. May fahamtay? Sababtaasu magacani magacyada kale uga duwan yahay marka fasirka la sheegayo. Haddaba magaca Ilaahay ee Almanaan Qur'aanka si sariixa ugumuu soo aroorin, laakiin sifa ahaan iyo macna ahaanba aad buu usoo noqnoqday, oo Ilaahay subxaana watacaala markuu ka hadlayay alictaa'u qabla alistixqaaq, waxa loo yaqaano oo ah bixinta intaanu qofku wax mutaysan, yacni inaad tidhaahdid shaygan waan u dadaalo, anaa shaqaystay oo saasaan ku helay, iyo inuu Ilaahay ku siiyo farqi baa u dhexeeya. Sababta aawadeed buu Ilaahay Qur'aanka ugu lahaa suurata Ibraahim aayadda 34aad: wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Haddaad isku daydaan nimcooyinka Ilaahay idin siiyey inaad tirtirisaan, tirin kari maysaan. Macnaha waa tirabeel nimcooyinka Ilaahay inagu arsaaqay. Idan hadihi hiya nicmat Almanaan, yani nicam laa tuxsaa, nicmooyin aan la tirin karayn buu Ilaahay kugu arsaaqay, badankoodana maaha qaadaad Ilaahay adigu weydiisatay. Sidoo kale nimcooyinku Ilaahay inagu arsaaqay ee inaan garanayn waxaa ka mid ah almanu bilhidaaya, inuu Ilaahay subxaanahu watacaala inoogu sheegayo oo Qur'aanka inoogu dhex xusay inuu ina hanuuniyey: bal illaahu yamunu calaykum an hadaakum liliimaan. Okay, faidan acdam mina, minada ugu weyn iyo maxayday nicamka ugu weyne Ilaahay kugu arsaaqay maaha maalka, maaha caafimaadka, ee waa inuu Ilaahay subxaana watacaala kuu furay albaabada iimaanka ee aad ku yaqiinsanayso in maalka iyo caafimaadkaba Ilaahay subxaana watacaala ay gacantiisa ku jirto. Nimcooyinka kale iyaguna kamida nimcooyinka Ilaahay nagu arsaaqay inaan is ogeyn waxaa kamid ah almanu biraxma. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu inoogu mana sheeganayaa naxariista oo Ilaahay subxaana watacaala inoo naxariisto raqma dhanb, inagoo dembaabayna xataa. Oo Ilahay waa ka Qur-aanka ku lahaa: thuma yamunu Allahu min bacdi dalika calaa man yashaa, thuma yamunu Allahu min bacdi dalika calaa man yashaa. Tamaam, yani xataa qalad markuu kaa dhaco ee uu qalad kaa dhaco, Ilaahay subxana watacaala naxariistiisa kugu dayraa, wuu ku asturaa, waana kuu gargaaraa. Okay, markaynu u nimaadno xagga caqiidada, magacani sidee buu inooga caawinayaa?
Magacani waxyaaba aadka uu dadka uga caawiyo waxaa ka mid ah wuxuu meesha ka saaraa awhaamta iyo aaminaadada uu qofku aamino, muxuu haye, istixqaaqa. Wax walba anaa u qalma, shay kasta waa inaan helaa. Daa'iman insaanku dabcigiisa ayaa ah in haddii uu cibaadaysto uu filanayo inuu Ilaahay wax siinayo, haddii uu daalo uu shaqeeyo inuu risqi helayo. Taa micnaheedu sidaa maaha. Mararka qaar waxaa laga yaabaa adigoo dadaalaya, adigoo juhdi samaynaya, isagoo Ilaahay caadil yahay oo qof walba inta juhdigiisa iyo dadaalkiisu yahay siinaya, haddana waxaa jirta fadli iyo dheeraad uu Ilaahay subxaana watacaala addoommadiisa qaar iyagoon waxbaba samayn uu ku siiyo, soo ma? Fa idan inaad filato mar walba haddii aan cibaado sameeyo waa inuu Ilaahay ducooyinkayga aqbalaa. Dadka qaar soo isma weydiiyaan, maxaa ducadayda loo aqbali waayaa, talow maxaa sidan? Waxaa laga yaabaa inaanay khayrba kuu lahayn ducadan in waqti xaadirkan iyo timekan aad joogto imika lagu aqbalo. Okay, tusaale ahaan dad kale waxay ku odhanayaan, waan samray nolosha, muxuu Ilaahay noloshan ku jira iiga saari laayahay? Sabirka aad sabirtay micnihiisu maaha inaad natiijadii aad doonaysay inaad hesho inaad kuu damaanad qaadayo. Adigu waa inaad u samirsanaata Ilaahay subxaana watacaala daraaddii, kuna samirsanaata wax kastoo kugu yimaada, Ilaahay isagaa kaa saaraya. Okay, idan magaca Ilaahay Almanaan wuxuu ku leeyahay anaa wax ku siinaya marka aad shaygan ehel u tahay ee samir. Okay, waxaanad ka baxaysaa waxa loo yaqaano cibaadat almucaamala ilaa cibaadat alcubuudiya. Cibaadada mucaamaladu waa maxay? Waa inuu addoonku Ilaahay bilidii u caabudo, inuu idhaaho waan cibaadaysanaya, Ilahay waa inuu waxan siiya, Ilahay waa inuu ducadayda aqbala, Ilahay waa inuu risiq badan siiya, Ilahay waa inaad saa Ilahay ula tacaamusho. Waa qalad. Cibaadat almucaamala baa taa laydhaa. Waa inaad Ilaahay cibaadat alcubuudiya u caabudaa, yacni addoon baanahay, waa lay faray cibaadadan, I have to, waa inaan sameeyaa, choice ma haysatid. Okay, xaalad kasta ku jirta saa doontay ahow, waa inaad aqbalsan tahay deeply inuu Ilahay subxana watacaala kaa saarayo. Okay, waa inaad ka baxday fikradda ah waxbaan sameeyey, waan dadaalay, waxaan maxaan u heli waayey, ood ka fikirtaa Ilaahay subxana watacaala nicam buu siiyey, sideen uga mahad celiyaa? Taasaa aata saxda, markaasaanu Ilaahay subxana watacaala ku siyaadinaya. Ibnulqayim baa wuxuu oran jiray: kulamaa izdaada alcabdu faqran ila Allahi izdaada Allahu lahu minan manan wacataa'an. Kulama isdaada alcabdu faqran ila Allah, markasta oo uu addoonku Ilaahay subxaanahu watacaala uu badsado inuu isku dhuldhigo, isdaada Allahu, Ilaahay wuxuu u kordhiyaa, lahu addoonka, manan, yacni mani fara badan iyo nimcooyin fara badan, wa cataa'an iyo bixin fara badan. Okay, faidan qalbigaaga wuxuu soo gelinayaa magacani inkisaar, inaad Ilaahay subxana watacaala isku dhuldhigto. Wuxuu ku barayaa cajsiga, inaad garatid inaad tahay addoon aan waxba qabsan karin oo aan wax badan oo aad noloshaada haysatay aan xataa xasuusan karinba inuu ku ducaysto, laakiin Ilaahay subxaana watacaala yacni manigiisa iyo cataagiisa iyo karamkiisa uu kugu siinayo. Waxa kalood ictiraafanaysaa ayaad qiranaysaa inaan wax gacantaada ku jira aanay jirin oo Ilaahay subxana watacaala wax kasta ay gacantiisa ku jiraan. Okay, dadka Ilaahay subxaana watacaala iskugu dhuldhigka badan ayaabuu Ilaahay subxaana watacaala sifaadkan iyo nimcooyinkan uu ku arsaaqaa. Faidan xaalad kastood ku jirto Ilaahay subxaanahu watacaala isku dhuldhig. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu oran jiray: Allaahuma, Allahayow, inii as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, biana laka alxamdu, yani biana laka, inaad tahay adigu, alxamdu, Allaha loo mahad celiyo, mahadoo dhan xaggiisa tahay, laa ilaaha ilaa anta, ilaa xaq lagu caabudaa ma jiro, almanaanu, Allaha manaanka, badiicu samaawaati waalard. Okay, ducooyinkii nabigu ku ducaysan jiray ayay ka mid ahayd. Idan waa inaad fahamtid magacan weynidiisa iyo inuu yahay miftaax lagu ajiibo duco kasta oo aad Ilaahay subxaana watacaala aad weydiisanayso. Okay, iminka waxaan u gelaynaa sidee baan magacan ugu ducaysan karaa. Ta koobaad waxa weeyaan inaad fahamtid ana kula maa macnaa fadlun laa xaq, inaad garatid wax kasta oo aynu haysanaa inuu yahay fadli iyo dheeraad Ilaahay ku siiyey oo aan ahayn waxaad adigu xaq u leedahay, sida iimaanka, fahanka, awoodda, guusha, niyadda wanaagsan, kalsoonida, shakhsiyadda fiican, dadla dhaqanka. Waxaan oo dhan waa nicam Ilaahay subxana watacaala kugu arsaaqay oo uu ku siiyey oo uu maxay ahayd ku weydiinayo maalinta yowm alqiyaamana. Fa idan waa inaad Ilaahay uga mahad celisid. Actayt fashakart, waxbaa lay siiyey, Ilaahay baan uga mahad celinayaa. Okay, waxyaabaha kale aad ka dadaalayso ood iska ilaalinayso waxaad ka mid a cujbiga, inaad isla weynaato. Wallahi ana shakhsiyadaydu waxaan ahay qof noocan oo kale ah, qof sidan aan ahay. Kibirka, tawaaduc la'aanta iyo isdhuldhig la'aanta, isbarbardhigga dadka kale iyo nololahay ku jiran, waxaasoo dhan laguma dirsan adiga. Fa you have to, waa inaad alxamdulilah tira waxyaabuu Ilaahay ku siiya. Talabaad waxa weeyaan inaan barano xusna dhan billah, inuu Ilaahay subxana watacaala qofku filasho wanaagsan uu ka filto. Almanaanu waxaa laga wadaa Laa yaqtacu cataayaahu bisababi dambin waaxid. Ilaahay subxaana watacaala waxyaabaha filashada wanaagsan ay tahay noloshaada inaad ku dhistid bay ka mid tahay ee magacani ku barayo, inaanu Ilaahay subxaana watacaala waxyaabahu ku siinayo aanu kaaga jiraynin haddaad hal dembi samayso. Dad baa ku odhanaya, "Alla walaal, dembi baan sameeyey, bilu Ilaahay maxay naga jira?" Ilaahay subxaana watacaala bilmithil inoolama dhaqmo. Fahma, Ilaahay bashar maaha. Waa inaad garatid waa Allah Alkariim Alwaduud Alraxiim Alwahaab. Okay, faha u fikirin inuu Ilaahay subxana watacaala se dadku haddaad qalad ku samaysa qofku kaa goosanayo. Laa, Ilaahay markaba xataa kuma xisaabinayo. Ilaahay markaba khayrkaaga, khayrka uu ku siiyey kaama ka jarayo, liannu mar baad daciiftay. Waa inaad taa ogaatid. Ilaahay maaha bakhiil. Ilaahay subxaana watacaala, xaasha lilah, Ilaahay waxbuu ku barayaa, waxbuu ku fahamsiinayaa, noloshuu ku barayaa. Fa waa inaad sidaa wax u aqbashid weeyaan. Okay, ta saddexaad waxa weeyaan natacalamu shukra alqalbi la lafdi faqad, inuu qofku barto shukriga qalbiga ah, yani mahadcelinta xagga qalbiga ah oon ahayn ta dhawaqa. Okay, shukriga xaqiiqiga waxa weeyaan an tara nicmata min Allaha, inaad nimcada Ilaahay subxaanahu watacaala aad ka dhex aragto, laa min nafsik, oonad naftaadun ka dhex arkin, walaa min annaas, iyo dadku keliya. Taas waa taa. Okay, ta kale waxa weeyaan, haddaad doonaysid magacan inaad ku cibaadaysato oo uu qalbigaaga dego ood rabtiday dhab kaa tahay, aham marxala ugu horeeya waxa weeyaan an taciisha daa'iman shucuur, inaad ku noolaatid dareen mar walba ah, muxuu haye, minnatullah, inuu Ilaahay subxaana watacaala waxaanaad gacanta ku haysatay iyo waxaanaad doonaysay wax walba Ilaahay ku siiyey. Shucuurkaas iyo dareenkaas wuxuu kugu dhalinayaa tawaaduc, isdhuldhig dhiib ah oo camiiq ah. Sidoo kale wuxuu ku siinayaa tacalluq billaah, inaad Ilaahay subxaana watacaala ku xidhnaato, iyo raaxa daakhiliya, deganaasho gudeed oo aan xad lahayn. Laba, waxyaabaha kale magacani kaa caawinaya waxaa ka mid ah atacabudu biducaa, inaad ku cibaadaysato ducada oo aad tiraahdid: "Allaahuma yaa mannaanu يا واسع الفضل، يا من أنعمت على قبلك قبل علي قبل أن أسألك، أمن علي بقلب حي ونفس مطمئنة وقرب منك لا يزول." Ducooyinkaasoo kale waxay kaa qaadi karayaan cidhiidhiga, waxay kaa qaadi karayaan futuurka iyo inaad cibaadada ka fogaato mararka qaar. Waxay kaa kugu caawin karayaan go'aan kastoo weyn intaanad qaadanin in aad ka ducaysato. Saddex, inaad ku suluukiyaadkaaga iyo dhaqankaaga aad ku ducaysato oo lagaa arko inaad wax bixinayso adigan qofka muqaabil ka sugan. Tusaale ahaan, miskiin baad wax siiso, waxaad ku odhanaysaa, "Ii ducee." Maxaad u odhan Ilaaha weyne waxaan bixinayaba bari, isagaabay gacantiisa ku jira? Maxaad addoon kale Ilaahay usii dhex marsan? Maxaad sadaqadaad la baxday aad ugu maad Ilaahay intaad baridi tiraa, "Ilaahow, sadaqada aan la baxay waxaan kugu weydiisanayaa waxa iyo waxa iyo waxa." Intaad addoon yaroo miskiina oo faqiira oo isagiiba aanad ogeyn inuu Ilaahay kaaga dhow yahay aad leedahay qofkan uu ii duceeye, maxaad ku fali? Aduu dheh: "Yaa Rabbi ya Kariim, waxba iyada kagama doonayo, waa bashar aniga ila mida, waxna iima qaban karto, waxna iima tari karo, waxna iima samayn karee, adaan fadligaaga iyo dheeraadkaaga iyo naxariistaada iyo risqigaaga wanaagsan ku doonayaaye, Ilaahu iigu naxariisa dheh." Okay, waqtigaaga intaad awooddo bixi, cilmigaaga bixi, nusxigaaga iyo tala wanaagsanidaada bixi, dhoola cadayntaada iyo qosolkaaga bixi. Intuba waa wax Ilaahay subxana watacaala adigana uu kugu naxariisanayo oo uu kugu gargaarayo. Okay, haddaba intaa markaad la timaado, maxaa noloshaada ku dhici doona? Waxa kaa bixi doona wixii la odhan jiray jaldi daadka, qofku inuu naftiisa canaanto oo isgoogooyo oo mar walba werwero. Waxa ka bixi doonta qaswadii iyo muxuu hayey, ku adadkaantii aad naftaada ku adkayda. Waxaad garan doontaa inaad addoon tahay, qaladna kaa dhici karo, Ilaahayna kuu naxariisanayo, oo aad dib ugu noqoto Ilaahay subxaana watacaala. Nicamka yaryar ee aan ilmo qabataygaa ee aanad noloshaada u fiirfiirsan baad Ilaahay subxaana watacaala aad uga mahad celin doontaa, insha Allah biidni Illah. Ilaahayna subxana watacaala waxaan weydiisanaynaa dhammaanteen inuu inoo naxariisto, inuu inaga aqbalo waxaynu kastaynu gacanta ku hayno, inuu Ilaahay subxaanahu watacaala ina ilaaliyo, inoona naxariisto, insha Allah biidni Illah. Ku dadaala inaad magacyada saas oo kale aad maxay heday si gaara u barataan, aad ducooyinkooga xifdidaan oo aad fahantaan, si Ilaahay subxaana watacaala inoogu naxariisto dhammaanteen. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya. Jazaakum Allahu khayran waxsan Allahu ilaykum. Waan rajaynayana magacan ka bogateen. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum.